Aniga number one ciidanka aya, haddii Ilahay idanka ka dhigo. Wiilkaa yaree madow ee qoriga sita ee catada ah, haddaadan dhaqaalaysan waxna qabsan kari maysid.
Waa mid ka mid a musharaxiinta ugu saameynta badan ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo dagaaladii gobolka Sool oo qeyb weyn ka ahaa, Axmed Sakiin oo ku dhawaaqay ololihiisa doorasho. Musharaxan ku dhawaaqay dhisidda ciidamadii ugu badnaa haddii uu ku guuleysta xilka madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee doorashada soo aadan. Deegaanada SSC Khaatumo waxaa ka bilowday ololo doorasho oo xoogan iyo diyaargarowgii ugu xoogganaa ee doorasho. Musharaxiin kala duwan ayaa bilaabay ololahan doorasho oo ka bilaabay deegaanada SSC Khaatumo iyo gudaha dalka iyo dibadda. Sidoo kale kulamo culus ayaa ka soconaya magaalooyinka Laascaanood, Muqdisho, Nairobi iyo magaalooyin kale oo ku aadan ololaha doorasho iyo kulamada xilligan ee looga arrinsanaya arrimaha doorashooyinka. Musharaxiintii ugu badnaa dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa wada diyaargarow doorasho. Sidoo kale waxaa isu sharaxay mas-uuliintii ugu badnaa kuraasta ugu sareeya ee hoggaanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, xilalka kala duwana ee golayaasha deegaanka, kuraasta guddoomiyaasha baarlamaanka SSC Khaatumo, xilalka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo ololihii ugu xoogganaa loogu jiro. Musharaxiintii ugu saameynta badnaa ee loo saadaalinaya ayaa wada kulamo xooggan iyo ololo doorasho culus xilligan. Musharaxa xilka madaxweyne Axmed Sakiin ayaa ka dhawaajiyey qodobo culus iyo ololo doorasho. Musharaxa xilkan madaxweyne ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa wada ololahan isagoo ka dhawaajiyey dhisidda ciidamo awood badan oo gelgelaya geeska Afrika inuu dhisayo dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo kaabayaal dhaqaale xoogan. Musharaxan oo ololihiisa ku bixinaya magaalooyinka gudaha dalka iyo dibadda ayaa si weyn ugu dhawaaqay go'aankan culus. Axmed Karaash, Cabdirasaaq Khaliif, Cabduqaadir Firdhiye, madaxweynaha dowlad goboleedka xilligan ee SSC Khaatumo, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Doctor Shiine, Axmed Sakiin iyo musharaxiin kale ayaa u taagan ololaha doorasho ee kursiga la filayo hogaanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo in doorashadiisa ay dhacdo bilaha soo aadan. Doorashada SSC Khaatumo xilliga ay dhacayso iyo mas-uuliyiintii ugu cuslaa oo wada ololo xoogan iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una hasiishaar garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada nagu soo biir daawade. Hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa mid ka mid a musharaxiintii ugu saameynta badnaa ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo, isagoo ka dhawaajiyey ballanqaadyadii ugu cuslaa ololihiisa doorasho, isagoo kaga dhawaaqay xilligan go'aanadii ugu xoogganaa ee doorasho ka hor doorashada la filayo in dowlad goboleedka SSC Khaatumo ay dhacdo bilaha soo aadan. Mid ka mid ah musharaxiintan ugu saameynta badan ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa lagu magacaaba Axmed Sakiin, isagoo sheegay inuu dhisayo ciidamo awood badan oo u dhisayo dowlad goboleedka SSC Khaatumo, kuwaasi oo quwadooda gilgilaysa geeska Afrika, sida uu ka dhawaajiyey, isagoo sheegay in waxa ugu horreeyay wax ka qabanayay tahay dhisidda ciidamada dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo sidoo kale kaalmada xooggan iyo garab istaagga mar walba ciidamada dowlad goboleedka SSC Khaatumo uu si weyn uga hadlay. Sidoo kale musharaxan ayaa ka dhawaajiyey ballanqaadyo culus oo ku aadan sida dhisidda kaabayaasha dhaqaale iyo tallaabooyin kale oo xilligani kaga dhawaajiyey ololihiisa doorasho uu ku dhawaaqay inuu u taagan yahay xilka ugu sareeya ee madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, sida uu ka dhawaajiyey. Musharaxan oo lagu xasuusta dagaaladii cuslaa ee gobolka Sool iyo sida uu qeyb weyn kaga ahaa ayaa mar kale ku dhawaaqay go'aano culus oo ku aadan ololihiisa doorasho ee xilligan uu kasii bilaabay gudaha dalka iyo dalalka Sweden iyo dalal kale Yurub ah oo xilligani ololo xooggan si weyn uga wado. Musharaxan oo ah kii ugu horreeyey ee ku dhawaaqay ololihiisa doorasho si buuxda inuu u taagan yahay kursiga ugu sarreeya ee madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa ka dhawaajiyey ballanqaadyadan culus uu si gaar u tilmaamay inuu dhisaya ciidamo awood badan xilli uu ka hadlayey magaalada Stockholm ee dalka Sweden, isaga oo si weyn halkaasi ugu soo bandhigay ololo doorasho oo ku aadan musharaxnimadiisa xilka madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo uu ka bilaabay ololo xooggan dalalka Yurub oo xilligani safar shaqo ku marayo. Musharaxan ayaa sheegay in dhammaan jaaliyadaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo sidoo kale deegaanada SSC Khaatumo uu ka hirgelinayo kaabayaal dhaqaale iyo dhisidda ciidamo awood badan. Uu sheegay in si gaara uu marka hore diiradda ugu saarayo kadib tallaabooyinka ugu horreeya, kadib kulamada ugu horreeya oo si weyn ugu dhawaaqayo.
Iyadoo sidoo kale ololihiisa doorasho iyo soo dhoweynta jaaliyadaha iyo sidoo kale qaar ka mid ah garaadada dhaqanka ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo ay si weyn u soo dhoweeyeen tallaabadan iyo sidoo kale ololihiisa musharax ee xilligan uu si weyn uga wado deegaanada kala duwan ee SSC Khaatumo iyo dalalka qaaradda Yuruba uu si weyn ugu soo bandhigay ololihiisa doorasho iyo musharaxnimo ee kursiga ugu sareeya ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Musharaxan oo si weyn loogu xasuusta dagaaladii gobolka Sool ayaa ku dhawaaqay tallaabooyin iyo go'aano xooggan. Deegaanada SSC Khaatumo waxaa si guud uga bilaabday ololo doorasho oo ku aadan diyaargarowga doorasho musharaxiinta iyo sidoo kale xilalka kala duwan ah ee ka bilowda golaha deegaanka ilaa kursiga ugu sareeya oo mas-uuliyiintii ugu badnaa ay gaarayaan deegaanada SSC Khaatumo, halka sidoo kale ay bilaabeen ololo xoog leh shakhsiyaadka iyo mas-uuliyiinta sida weyn xilligani ugu loolamayo helidda kuraasta golaha deegaanka iyo sidoo kale xilalka kale sida guddoomiyaasha baarlamaanka iyo sidoo kale xilalka ugu sareeya ee hogaanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo xilligan ay soconayaan ololo xoogan, kulamo gaargaar ah iyo sidoo kale diyaargarowga doorasho ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Musharaxiin kala duwan ayaa bilaabay ololahan doorasho, iyagoo ka bilaabay deegaano kala duwan iyo sidoo kale magaalooyinka gudaha dalka iyo dibadda. Sidoo kale kulamadan culus ayaa ka socda magaalooyinka Laascaanood, Muqdisho, Nairobi iyo magaalooyin kale oo ku aadan si gaara arrimaha doorashooyinka. Musharaxiintii ugu badnaa dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa diyaargarow doorasho ka wadaa magaalooyinkaasi, iyagoo isku sharaxaya mas-uuliyiintii ugu badnaa xilalka kala duwan ee hogaanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Xilalka kala duwan ayaa qayb ka ah golayaasha deegaanada, kuraasta guddoomiyaasha baarlamaanka iyo hogaanada sida madaxweynaha kursiga ugu sareeya iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyadoo musharaxiintii ugu badnaa ee si weyn loogu saadaalinayo, iyagoo sidoo kale bilaabay musharaxiintaasi olole xooggan oo doorasho iyo ku dhawaaqidda go'aano xooggan. Musharaxii ugu horreeyey ee ku dhawaaqay inuu u taagan yahay xilka madaxweynaha ugu sareeya dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa ah Axmed Sakiin oo ka dhawaajiyey go'aano culus iyo sidoo kale qodobo si weyn uu diiradda ugu saaray dhisidda ciidamo awood badan iyo kaabayaal dhaqaale, sida uu ka dhawaajiyey kadib olole uga dhawaaqay magaalada Stockholm ee dalka Sweden, iyadoo xoguhu ay tilmaamayaan mas-uuliyiinta ugu cadcad ee kursiga xilka madaxweynenimo ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo ay qayb ka yihiin xilligan Axmed Karaash, Cabdirasaaq Khaliif, Cabduqaadir Firdhiye oo ah hogaamiyaha xilligan ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo, madaxweyne ku-xigeenka xilligan ee Doctor Shiine Axmed Sakiin iyo musharaxiin kale oo xilligani wada kulamo xooggan iyo ololo doorasho oo ku aadan musharaxnimada kursiga ugu sareeya ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Doorashada SSC Khaatumo ayaa la filayaa in wixii ka dambeeya bilaha Agost ay si weyn uga bilowdaan deegaanada SSC Khaatumo, iyadoo sidoo kale xilligan ay soconayaan qabanqaabadii ugu xoogganayda iyo diyaargarowga doorasho ee deegaanada SSC Khaatumo oo xilligani si weyn looga bilaabay deegaanada qaar dhaqdhaqaaqa doorasho, ololaha xooggan iyo sidoo kale diyaargarowga. Musharax Axmed Sakiin ayaa sida tan ka dhawaajiyey xilli uu ku soo bandhigay ololihiisa doorasho magaalada Stockholm ee dalka Sweden.
Aniga number one ciidanka aya haddii Ilahay idanka ka dhigo, wiilkaa yaree madow ee qoriga sita ee catada ah haddaadan dhaqaalaysan waxna qabsan kari maysid, waxna maxaan ku idhahdaa meel la gaari maysid. Isagaa laysku haystaa. Wiilkaaga number one ciidanka aya fulaxantii ma moogaa la yidhahdaaye. Axmed Saakin hadduu ku guulaysto xilka SSC, Majeerteen buu la gelayaa iyo SSC wuxuu ku wadaa harti buu ku wadaa ayaa jirta. Taasaan kusoo khatimayaa, kelmad baan ka odhanaya.
Madashani waxaa lagu soo dhoweeyey musharax madaxweyne Axmed Cabdi Xuseen Axmed Saakin oo u taagan xilka ugu sarreeya dowlad goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya. Madashani waxay ku qabsoontay wadanka Sweden, gaar ahaan magaala madaxda Stockholm, halkaasi ay kusoo dhoweeyeen cuqaasha guddiga iyo waxgaradka reer Khaatumo ee ku dhaqan Stockholm.
Reer Khaatumo, Axmed Saakin ninka keliya markuu dagaalku dhacayaan xidhiidhka lahaa waa telefoonku wacayay. Ilaah baa saa igaga sarreeya, waana maqlaya. Qofkii aan la xiriirayay buu ahaa ka mid ah. Dawaayo wuxuu laleynayay ilmahayga iyo guryahayga iyo carruurtayda bay ahaayeen. Haddana waxaa weeye labaatanayaalow, reer Khaatumow, mar walba waan idhahdaa markaan meelaha isugu nimaadno, war aan midnimo muujinno, war iyaynaan iskala qaadqaadin, war inaan mashaakil. Haddii qabiil cid wax ku noqon lahayd, Soomaaliya wax ku noqon lahayd, baaba ay ku jiraan Soomaaliya waad ogtihiin. Waxa weeye Axmed Saakin.
Madaxweynaha mustaqbalka reer Khaatumo anigu isagaanba garanayaaba, isagaan ba albaabkiisa inta garaac gurigiisaan cidiga celinayn. Marka waxaan aad ugu rajo weynaa inaad soo baxday, inaad Axmed Saakin oo aad guulaysato weliba aad iyo aad jecel.
Madaxweyne Axmed Saakin oo qof nagu weynaa, run ahaantii halganka uu soo galay u malayn maayo dee ilaa iyo maalintay bilaabatay ilaa maalintay dhammaatay uu dhex joogay, isagoo heli kara inuu nala joogo, meel qabow iyo cunto qabowna uu helo. Wuxuu ka doorbiday inuu dadkiisii iyo dalkiisii wax la qaybsado iyadoo madaafiicdu sidaa ugu soconaya. Horta ninkaaga mudan inuu jiro u malayn maayo, waanu ku taageersannahay.
Uma noqdo, waanu soo dhowaynaynaa. Waa halyeey, waa khalaas, waa halgamaa waddanka Sweden ka ololeyn jiray ilaa maalintu Laascaanood tageyna meel walba taagnaa, naftiisa u huray. Taasi caddayn ma leh, waa caddayn asaga waxa u ah ummadda Soomaaliyeed dhan ba arkaysay.
Axmed Saakin oo inaga mid ahaa, welina inaga mid ah, inaynu soo dhoweyno oo si mug iyo miisaan leh aynu u soo dhoweyno.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Labada garaad, Cabdulqaadir Yuusuf Jaamac iyo wakiil garaad Cali Diiriye Geylan, iyo dhammaan guddoomiyeyaasha iyo xubnaha kale ee guddiyada labada guddi, qof walba masabkiisa ayaan ku salaamayaa. Farxad bay runtii ii tahay caawa inaan halkan taagnahay hortiinna oo nabadqab aan ku soo gaadhay Stockholm oo aan la joogo guddidii fulinta iyo guddidii odayaasha marjica oo isku dhan, rag iyo gabdhaba. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waajib aynu lahayn baynu gudannay. Halka markii aan ka tegayey, gabadh ina Axmeda baa qoraal habeenkii airportka qoladii geysaday ka mid ahaayeen. Markaa qoraal bay qortay, ilaa hadda aan filayo inuu ku jiro Facebookyada, oo ay leedahay: intii waanu jecellahay inaad nala joogto, gabadh kasta aabaheed inuu la joogay jecesha, laakiin intii annaga qura aad aabbe noo noqon lahayd, waxaanu ka doorannay inaad kumanaanka reer SSC aabbe u noqoto oo dhibaatada ka dulqaado. Runtii arrintaasu dhiirigelin bay ii ahayd. Waxaa kaloo dhiirigelin ii ahayd hooyaday baa joogtay Laascaanood, dhowr iyo 80 jira, in wiil asaagga yihi uu marna albaabkeeda goosto oo dhaho lacag baan kaa qaadaya ayaan ku qanacsanayn oo baada, ama ha ahaado mid reer SSC u dhashay oo dee munaafaqa ha ahaado, ama ha ahaado kuwii, maxaan ku dhahdaa, innagu aynu gurigeenna keennay cadowga ah, inuu marna albaabkeeda goosto, markii dambena guriga ku dumiyo oo laga qaxiyo oo Kalabaydh loo qaxiyo, ayaa damiirkaygu isiin waayay. Shaqo waxaan haystay fast ah ama permanent aan haystay. Reerkaygu wuxuu ii jiray dee intaad garanaysaan Ingiriiska markaa ka shaqaynayay. Saacad baan u soo soconayay halka inaan imaado oo idinku imaado. Waxaa damiirkaygu isiin waayey inaan lacag shaqaysto, hooyadayna qaxooti ahaato oo wiil asaagay qaxiyo, gurigana ku dumiyo. Dabeedna waxaan go'aansaday, reerkayguna igu raaceen oonu ku tashannay, hawshaa wixii aan ka qaban karo insha Allahu tacala inaan ka qabto. Waxaa iga lexa jeclo badan SSC de kii ku dhintay ama u naafoobay baa aniga iga sii horreeya. Anugu waa nabad qabaa, alxamdulilah. Had bay dee wakhti bay leedahay, ma dhiman, laakiin waxaan runtii joogay goobo fara badan oo maskaxaydaan ka go'ayn. Intaasoo qof oo aad garanayso ehelkaaga ah oo rag iyo dumar bale, markaad maskaxdooda ururiso, sacbada ku ururiso, dee xusuustaadu meel fog bay joogaysaa. Sidaa darteed ayaan SSC qof iiga lexe jeclo badani, qof iila mida mooyaane inuu jiro aanan qabin. Kii dhintay iyo kii dhaawacmay iga lexe jeclo badan ee u hoyday. Waan ku faraxsanahay halkay maanta soo gaadhay. Waxaan ka mid ahaa dadkii doortay madaxweynaha hadda xilka inoo hayay, Cabdulqaadir Axmed Aw Cali. Waxaanu ka reebnay oo u diidnay in la tartamaan kuwa aniga iga habeen xiga marka laysu abtirsado, lianna waxaanu arkaynay maalintaa inay munaasib tahay in Cabdulqaadir loo dhiibo xilka baanu arkaynay. Madfucuna Laascanood waa ku dhacayayo, 3 kilomitir buu kaga soo dhacay.
Inaan maanta la tartamaana sharaf kale ii tahay.